Barnaamijka arrimaha gudaha wasaaradda nkoyta kumid ata marka oo ah inta la dhisa qolaha deegaankaasi la dhisa, qolaha deegaanka hooba la dhisa, waxyaabihii aan hata sheegay baahiyooyinka kala duwanaayo kulli waa helo kor qolaha deegaankaasi. Marka muhiimadda ley ko wayba kumid ahe baahiyooyinka aan hata sheegay oo ah adeega bulshada haayan oo in isku jireen adeeg caafimaad, adeeg walbarash, horumarka wadooyinka, dhisida deegaanka, ka qayb qaadashada siyaasadda, kala isku xishmeeyowka aragtida kala duwanaashada, kulli walaawan hata sheegay wayba kuweena barnaamijka unkoyn oo ah dhisida qolaha deegaanka. Inta la dhis qolahaas deegaanka, marka muhiimadooyinka leeyahay kumid ata ka adeeg bulsho ahaan. Muhiimadda kale oo la tamay qolaha deegaanka, muhiimadda kale islee wayba waahe guddoomiyaha hata la doorday way la ku yaabe guddoomiyaha hata nan kasinga dhalinyarada markii la fiiriyo way la ku yaabe qof intiisan taageersanaana la ku yaab, qofka intiisan ogolaana la ku yaab, qofka intiisan taageersanaana la ku yaab. Laakiin markii qolo deegaan la dhisa, dadaka matala doona, dadkaas adaka matalo wayba doordaayana guddoomiye ma doordaaya. Guddoomiyahaas marka wayba noqdo doona guddoomiye la doorday oo doorasho ku kooya nagday oo macnaasha eta codka shacabka ku roog. Markii doorasho la sameeyo lamo doorasho toosan iyo doorasho dadban. Doorashada dadban waliba waahe qolaha deegaanka la dhiso dadaha doorada doona, dadkaas doorado 100 qofood camal waaye. Boqolkaasay qofood wayba ku kooyana dadka deegaanka inta oo sidii on shan leegan ku kooyi doona. Deegaankaasay way doordaan boqolkaasay qofood, wayba doordaan guddiga, way doordaan qolaha deegaanka. Qolaha deegaanka yoon wayba xawladu doonana mis doordaayana gudoomiyaha markaasay. Marka process oo londhonyo oo dadbangu, laakiin oo londhonyo doorasho laku kooy faa'iido lahaa doonto wayba marka gudoomiye oo londhonyaha ku beemeelaasay. Saas oo kale faa'iidooyinka hoba la dhis qolaha deegaanka islahaa doono wayba gudoomiyaha dad isin ku dacwadsan lahaasan hata walaha magacaawisa kuroogna isin ku dacwadsan male wasaaraddu. Laakiin hob qolo deegaan la siin dhisa, qof ada kasaaso qolaha deegaanka xildhibaanka nagade, xildhibaankaasi inseeso eraasene unu gudoomiyihiisa isa kuwaysagna waa kay. Marka wayba fududaase hanaanka isla xisaabtanka fududaaday hoob qolo deegaan la dhis. Marka way rajeey intiisan aragta muhiimadaas, laakiin walaagaasna walan ku muhiimsan waliba waahe degmadu hatuuna aragni baawarto wadooyinka maraayan cariiriga eh, binooniga meelilaka dheerow meel oo yacni aan dhisnayn eh, eelboorka iyo guryaanka iska dhex yaalan, wadooyinka oon dhisnayn kulli wayba ka kooyaan hay'adona daneeyahayana iyo dowladda daneeyaase. Markii la dhisa qolaha deegaanka, qolaha deegaanka yoona doorda intaasayti. Marka doorka dhalinyarada mayo dhisida qolaha deegaanka, kow intiisin ololaytan horta inti tanaasul laka dhisa barnaamijku odayaalka siisin ogsantin waliba waahe taariikh mareedyalan naabade walaa anile walaa intu ugu dambeyn dadka faa'iida deeri doon dhalinyarada waay. Marka odayaalka naftirkiina kulantan insha Allah kulamo badan isin odayaalka iskoo jartan, odayaalka isin ka codsatan, maadaama isin dadka xulaasan qabaa'ilada meelo dego inteeta Ilaahay ay ka obsado daacadnimo een xuloy dadka wala dadka oo yacni wala mathalaana dad oo walniin tarow nagadan, isla markaana tanaasul ay sameeyeen. Waayo haddii garoonka la dhisan er dhalinyarada lay ka faa'iidaas maahan, oday ma ka faa'iido. Laakiin oday way caqabadka nagadu koray hoob macnaha wad qaybsiga iyo caqabadka nagada way caqabadka nagaday waxyaabii unata sheegan inta la dhis caqabada ka nagadaaya. Marka odayaalka isiisan dhalan aawteedin ooyaalkii inti marka kulanka odayaalka dhalinyarada iskashan isinka codsatan odayaalka dhalinyarada ertan war ay tanaasulay qofkii xaqan lahay hataa xagjay ku tabay qofkii oo meel raayis si kasta oo barnaamijku oo dib u dhiska ah iyo meel raayis dhisada oo qolaha deegaanka ah oo horsocdan ee horumarka deegaanka iyo bulshadaba odayaalka intiisin ku tuugtan ku codsatan un owlaadin ana siisin qayb qaadan lahaytan qayb qaada. Intaasayti waa codsi oo nin kumid waana door isin siin ku kumid ah gaar ahaan dhalinyarada. Intaasayti doorka dhalinyarada kale saaran way buwaahe haweenka odayaalka intiisin ku codsataan haweenka saartan. Sababta haweenka un lana wali buwaahe haweenka ka diiniya hataa markii la fiiri bulshada intii ha dhexgala waxyaabo badan taraas. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markii usa yacni sulx Xudaybiya markii la eraay Maka ma gala korto la eray heshiiska ku qoranay isku naway way la erahay, yani heshiiska ku qoran way la eray isku naway la eray. Marka asxaabadii Cumar iyo wayba kumid ahay, Abubakar ayaa kumid ahaayeen, way erana dadku gaaladu isku reebane unama nagadaan. Rasuulkuna heliisa saxi oo tanaasula intiisu nagada eh. Markaasaa la weelay markii dadki ragahayan unba yani fikir oo hajeediyen galaana la hajeediyen. Umuna Umu Salama rasuulka haasjay Yaan koytay guddiga kumid ahay, dadka la jaro kumid ahayd. Weertay rasuulka Ilaahay, barnaamijkaada kii wareersan aragahayd, tala in baahanta. Talada wayba weerase leerahay horta ka hor dadku aad hoggaan mingidi ahaa madaga hiiroy, yacni inta ka hiiroy, madaga hiiroy, intaba walaaha ku weeldhay yoona kiidaydaaya sidee weelay waa ra'yi faylahay intaas. Marka haweenka hooba ka qayb ka yihiin meelo oo yacni bulshada lanka daneeyo qayb ka yihiin, way qayb ka hadeena go'aan qaaday hanaanka go'aan qaadashada qaybo ka hadeen. Marka saas dartee intaasayto inta badan megalka markii niskoy waxyaabaha iyo raga sheegay buwaahe awooda istaawiyaan, walaawun dilno, walaawun weelno, walaas weelno yeeraaya. Marka haweenka faa'iidii leeto wali buwaahe dhinig naxariista walka fiiriyaas oo ah bulshada walan roonta ka hadlo doonna insha Allah. Qabyaaladda xumaatada yeelatay walaagaasna waan ka hadlo doona inta oo hanin dareerto ka hadlo doona, laakiin wayba eed yadsinka adkeey wadankan isin isku leh. Haddaa weli sheegayna dhalinyaro ee walhabarday ilaa PhD oo ku dhimaday meel raa intaasayti. Hadhow Ilaahay walaada ku su'aalo doono markaad Maraykan ka seeta mise dibidda badda qurbo joog nagata, wadankaas walma koo su'aalo Ilaahay. Meeli ada ka dhalati, dadkii ka roogeen wala ku barati, maha ku kordhiidi, waxyaabaha la koo fiiriyo kumid eta. Yacni inta roogdi, inta hanta ka samayti, isku roorti, macnaha hantada inta ka samayti, hadhow su'aalo laku weydiiyo hantadu inta ka shanti, intana ka biidi, meelo ada ka shanti, inteeda ka biidi waa walfade. That's why dowladda canshuurtiyan aruuriyaas hatin dadkian ka nagaas. Marka way la faday wadanku wadan aragta intaasay. Rasuulka sal alay slam markiisu Maka la kubiyaay, hooga lan kubiy soo booro la kubiy weere hoob ana geek ehelka in kubiifana aan roogi fadeere meelaasay, laakiin hooga la oo ka kubiyare hataa adoo hoogna kinka kubiyaana dowladina kinkoyti nasiibkiisin latin haddii Ceelberdata waa madaxweyne inkuhoreeyay bacda Siyaad Barre oo ha booqda, yani Ceelberdinagadaas bariyeyt insha Allah isin ka qayb qaadashiin yalsin ku faday Siyaad Barre ku bacdna Ceelberd ha booqdi oo madaxweyne ma jaran. Marka maadaama wasaaraddiina koyti hordhacan koyti, madaxweynihana ha socda, way la siin ku filay wala kasta oo tanaasul la sameeyo kor isina qayb qaado kortanka dhalinyar ahaan. Odayaalka inta in sheegdan odayaalkii gaboobeen si uu in sheegay Sheekh Axmed weere una baahayn dadka gala aysin odayaalkaas haddii qabyaalad geeka siin ka abuuran, heer hebel hoobunan intuu lahaan ay abuuran, walaas abuuran, kulli walaay bahay meelkadeeda seedeen isiina sidan roogasa anina walaa unu ka fikrahayn waliba waaye ka dhalinyaro ahaan garoonku intini wanaagsanaad baawarka wadado wadadun fayle haweenka aada mise habarta markii yani xaaska markii uurilata habeenkii lahaqobada jugjug ndareen bajaajto fayle inta kiin marta wado fayle la kiin saara muuqaal fayle intaasayte wala una ka fikrahayn laakiin heer hebel inta hoob leer tanaasul uu koyn walba ma dhiyaaya. Marka reer hadalka sayn ku baday maalin dheer iyo waqti dheer isla qaada doona intaasaytii baryeyti insha Allah. Gudoomiyaha way ka codsadaane iyo dhammaan dadka qayb galay tartanka ka jartan madaxweynaha daraad Xudura seeday safele lahan dhawaay, Marka seeday safele lahan dhawaay, haan kulli seeda jaray. Marka haan kulli seeday hoob USA seeday safele lahan dhawaay ilaa hata iskoorku way hayay leer reer Xudur iyo reer Marka. Marka insha Allah isiin madaxweynaha soo meelay si seeda jar si lahan dhawaay isoo weli jeebin intuun koyna way la faday baryeyti sidanka maana anka badanayd isiin intaha dhawaaytan waa mas'uulkii geeko aad baryaha dhawaayta baradi madaxweynadaas adlaha ku dhawaay gudoomiyaha dhalinyarada geeko aad la shaqeyta baradi gudoomiyaha dhalinyaradaas way kii la shaqeey mar walba waliba waahe inta dhis la shaqeey xashmida nismuuj intaasaytiyo saana sin sheegay kulunku way hordhacanaya kulamo badan oo seminaaro badan la siin qobdo doona, wal badan la isdhaafso doona, isiigna hadalo doonta. Kulunka kan way bahay kulun hata una lee hadalaan, laakiin kulun way bajar doona isiigna hadalo doontan oraahdiin la qorow. Eedan mahadsantiin soo dhaweyntiina. Wasalaamu calaykum.